Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu eebaweyne idmo waxaynu ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalo mar kale ka bilowday xadka u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxaynu idin haynaa muuqaalo halkaasi inaga soo gaaray. Qeybtan waxaa igala qeyb qaadan doona wariye Guuleed oo saacadihii ugu dambeeyey indhaha ku hayay wararka kasoo cusboonaanaya xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Guuleed, soo dhawow.
Waa mahadsantahay saaxiibka Hadraawi, aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaasheena meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Hagaa Guuleed, waxaa jira warar sheegaya in dagaal uu ka bilowday xadka u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Muxuu ku saleysan yahay dagaalkaasi?
Mar kale aad baa umahadsan tahay saaxiibkay. Waxaa jirta oo aynu ilaa iyo shalay soo tabinaynay in dagaalo adag ay ka socdaan xuduudda Eritrea iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Waxaana jiray maalmihii lasoo dhaafo oo dhan saansaankaasi oo la dareemayey. Dagaaladu si toosay hadda u bilowdeen. Marka hore waxay ku bilowdeen in deegaankan Wolkait lagu magacaabo ay ku dagaalameen ciidankii deegaanka Amxaarada, kuwii militariga oo isku dhinaca iyo ciidamada TPLF-ta. Ugu dambeynna Wolkait way ka baxeen deegaanka Amxaarada iyo ciidankoodii oo halkaa waa laga qabsaday. TPLF baana si rasmi ah ula wareegtay. Intaa markii kumayna ekaanin, waxaa jirta in shalay aynu soo tabinay in Eritrea ay sheegtay in TPLF-ta ay isu diyaarisay in caasimada dalka Eritrea Asmara ay weerar kusoo qaadaan, taasi oo loo fasirtay ama dadka arrimaha Etoobiya falanqeeya ay u fasirteen in ay Eritrea ugu marmarsiye u samaysanayso sidii ay u weerari lahayd gobolka Tigreega mar kale, oo laysla fahamsan yahay ama laysla ogyahayba hadda inay soo dhammaato diyaargarowga colaadeed. Arrintan mar kale Eritrea maanta ka hadashay. Wasiir ka tirsan wasiirada gobolka dalkaasi Eritrea oo lagu magacaabo Yemane waxa uu leeyahay TPLF waxay si cad u sheegtay inay bartilmaameysanayso dadka Tigreega iyo shacabka dadka Eritrea iyo shacabka Eritreyaba. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in qorshe labaad uu miiska u saaran yahay TPLF oo ah in ay furato dhankan xuduudda Suudaan ee galbeedka Eritrea. Waxa uu leeyahay waxay weeraro ku qaadeen hadda Wolkait oo ay la wareegeen. Waxaa kale oo hadda wadada kusii jira ama ay iyadana qarka u saaran yihiin inay qabsadaan deegaanka lagu magacaabo Takede ilaa iyo Xumeera, oo ay rabaan in wadadaas Suudaan ay furtaan. Laba arrimood baa lagu sababeeyey sababaha ay hadda TPLF isugu xambaarisay dagaalkan dhankaasi ay ku qaadeen galbeedka Tigreega iyo dhankan Eritreyaba. Labada sababood waxaa laleeyahay, midda koowaad, inay wado furtaan dhankan Suudaan oo ay gargaarkii bini-aadamnimo iyo kii military iyo tashiilaadkii kale ay u baahnaayeenba ay ka helaan. Middan labaad ee dhankan Eritrea ay weerarka iyadana ugu qaadeen, waxaa lagu sheegayaa in deegaankan Badame ee ay horey Etoobiya iyo Eritrea ugu dagaalameen, isla markaasina markii isbedelku dhacay Etoobiya ay ugu wareejisay dowladda Eritrea, weli ayna Tigreegu ka quusanin una arkaan deegaan iyagu ay leeyihiin, Etoobiya wax la yidhahdana aysan bixin karin. Sidaas daraaddeedna hadda weerar ku qaadayaan deegaankaasi Badame, sababtaasina ay u bartilmaameysanayaan ciidanka Eritrea iyo xuduudda Eritreyaba ay u bartilmaameysanayaan. Howlahan hadda socda waxaa moodaa in dagaalka muddo loo soo diyaargaroobayay, labada dhinacna hadda ay aakhirkii joogaan. TPLF ay howlgalkeedii hadda si rasmi ah u bilowday. Sidaan kuu sheegayna waa inagii maalmihii u dambeysay soo tabinaynay. Hadda waxaa imanaya marka oo soo baxaya muuqaalada dagaaladii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, 2-3 maalmood ee uu dambeeyey dagaaladii dhacayay. Inkastoo aan ka cudur daaranayn in muuqaalka qualitygiisu aada u xun yahay, laakiin waxaa ka dhex muuqanaya ciidamo dhaawaca oo ay dhinacyadu kala qabsadeen. Waxay ku hadlayaan luuqadda ciidanka Tigreegay ku hadlayaan, oo Eritrea iyo sidaad ogtahay Tigreeguba waa isku luuqad oo wuxuu waa wada Tigree bay ahaan jireen. Marka luuqadooda ay ku hadlayaan iyo meesha muuqaalka mashaqada ka dhacday ee ka dhex muuqanaysa waxaa weeye oo wax ku tusinaya ama ku bidhaaminaya meesha sidaan waxba laysugula harin, fooda laysu daray, dhibaato adagina ay meesha uga dhacday. Marka deegaan ahaan la fiiriyo meeshan, waxaa laleeyahay Waxay u eg tahay, ma xaqiijin karo, laakiin xuduudda dhankan Eritrea, deegaanka Raama lagu magacaabo, meelaheeday u eg tahay bay leeyihiin dadka Itoobiyaanka ee arrintan falanqeynaya ee ka hadlaya, aqoontana dhulka u leh. Inagu uma lihin, welina maynan tegin meeshaas. Laakiin waxaa muhiim ah meeshan sida loogu dagaalamay iyo sida uu howlgalku u cuslaa iyo ciidankan dhaawaca ee faraha badan ee la kala qabsaday wuxuu ku tusinayaa baaxadda uu lahaa khasaaraha ka dhashay. Way soo daaheen oo saynu ognahay gobolka Tigreega intiisa badan isgaadhsiintu cidhiidhi bay ku tahay. Way soo daaheen muuqaaladu oo 2 maalmood, 3 maalmood ka hor inay yihiin baa suuragala, laakiin dagaalo adag baa meeshaasi ka socda.
Hagaag daawadayaal, bal haatan aan idinla wadaagno muuqaalka.
እዋ ኣታ እኒአው ለይተዓጠቑ ለይተዓጠቑ እኒአው ወዲ ራያ እዞም ኢማናኹም ለዓጠኹም ብፀት።
Waata Guleed, aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan ka raali gelinaynaa haddii tayada muuqaalku uu aada u liito, balse mar walba waxaa isku dayi doonaa waxyaabaha ugu quruxda badan oo warkeena mataqaanaa xoojin karo iyadoo xaqiiqa inaan usoo gudbino.
Aad iyo aad.
Bal haddii aynu eegno, Eritrea ma ka hadashay dagaalkan?
Eritrea way ka hadashay. Wasiirkan Yamana la yidhahdaa ka hadlay. Shalayna iyadana sidoo kale way ka hadashay. Warka Eritrea wuu iska soo daba dhacdhacaya oo aad buu ayaad moodaa inay arrintan u danaynayaan. Sababtuna mid kale ma aha, Eritrea waxay u kulushahay inay dagaalkii waqooyiga Etoobiya mar kale ay dib ugu soo laabato. Yamane wuxuu leeyahay shacabka Tigreega, shacabka Eritrea aan idhaahday, wixii baa isu wada ekaaday, iyo dowladda Eritreaba TPLF si cad bay u sheegtay inay duulaan ku tahay. Sidaas daraaddeed innagana waa inaan isdifaacno. Qorshayaasha marka aynu hadda soo bandhigaynay ee ah inay galbeedkana weerar ku qaadeen, xuduudda Eritreana ku qaadeen, Baadhamana ay ku socdaan, isagaa sheegay Yamana, wasiirkan ka tirsan Eritrea. Marka ciidanka Eritrea oo maalmo ka hor sawiradooda lasoo bandhigayay muddo dheer oo Etoobiya ku jireen inay ka baxeen, hadda waxay khasaba inay dib ugu soo laabtaan oo ay dagaaladan ay wajahaan. Muuqaalada hadda aan dadka daawadayaasheena tusaynayna ma ahayn dagaal u dhexeeyey ciidamo Etoobiyaana iyo Tigree u dhexeeyey ma ah. Waa dagaal u dhexeeya ciidanka Eritrea ee xuduudda ku sugan deegaanka Raama sida lagu sheegay iyo ciidamadan TPLF iyagu howlgalka bilowday. Waxaa kaloo xusid mudan, Hadraawiyow, TPLF say dagaalkan isugu diyaarisay, afartii sargaale ugu sarreysay, ninka ahaa Reda Getachew Reda, Debretsion Gebremichaelkay iyo raggii kale saameynta lahaaba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku qancinayeen dadka Tigreega in howlgal la aado, gacantoodana ay isku xoreeyaan dadka Tigreegu. 16 sano ilaa iyo 65 sano dadka intii u dhexaysayna waa la hubeeyey oo howlgalkay diyaar u yihiin inay galaan. Marka hawshan waa hawl soo dhammaatay. Waqooyiga dagaalkiisi waxaad moodaa inuu weji cusub iyo mar kale uu si cusub u laba kacleeyey, haddana ay tahayba in, maxaanku idhaahdaa, ay u muuqato inay dhinacyadan inay kala adkaadaan mooyaane uusan xal kale soo socon.
Hagaag Guleed, intaan qodobkan ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: hore markii ciidamada Eritrea ay usoo galayeen gudaha dalka Etoobiya, waxaa raali ka ahaa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si mataqaanaa looga takhaluso xoogaga Tigreyga. Haatan Etoobiya raali ma ka tahay in Tigreyga, aan iraahda Eritrea ciidamadeeda ay dib ugu soo laabtaan Tigreyga?
Dabcan waa xulufo sida la ogyahay Eritrea iyo Etoobiya dhanka amniga iska kaashadaan. Dagaalkan way wada galeen muddada dheer soo socday. Ninka la yidhahdo Abiy Axmedna hadda haddii la yidhaahdo TPLF howlgal cusub bay bilowday, Eritrea wuu u baahanayaa. Marka dantaaba ku khasbaysa, isagu mar kasta wuu rabaa. Marka horena dalka waxay uga baxeen ama waqooyiga Etoobiya uga baxeen ciidamada Eritrea waxay ahayd in nabadda fursad la siinayay. Tii hadday burburto oo meesha ay ka baxdo, dagaalana ay dib u bilowdaan, ciidamada Eritrea way ku khasban yihiin inay gudaha Etoobiya kusoo laabtaan. Abiy Axmedna wuu ku khasban yahay inuu u yeedho oo ay garab siiyaan, maadaama tayada ciidanka Etoobiya iyo awoodda ciidanka Itoobiyaba ay burburtay. Marka labadoodaba dantaa ku khasbaysa inay dagaalkii ay dib ugu soo wada laabtaan. Haddii ayna dhicin, Abiy Axmedna keligii waa meel lagu qurdudumsan oo laga shaqaysan, Eritreyana marka dambe budaya oolbay noqonayo, marka dambe iyadana laga shaqaysan. Marka waa inay iska kaashadaan, way ku khasban yihiin. Raalli buu iyo badh buuna ka ahaan doonaa Abiy Axmed in ciidamada Eritrea ay dib ugu soo laabtaan Etoobiya, haddiiba uusan u yeedhaninba oo uusan dhihin iga soo gaadha. Sida muuqatana hadda haddii xuduudda dagaalada sidan kasii socdaan oo ay sidan uga sii socdaan, Eritrea way u baahan doontaa inay gudaha Tigreega ay kula faltanto oo ay kula dagaalanto TPLF oo ay gudaha usoo gasho. Dowladda Etoobiya hadda intaynu ka haynana way ka hadashay arrimahan soo cusboonaaday, waxayna cambaaraysay cambaareyn xoogan howlgalladan iyo abaabulkan ay TPLF maalmihii ugu dambeeyey ay sameynaysay iyo dagaaladan ka dhacay Welkait iyo hareeraheeda ee ay TPLF ku qabsatay. Marka cambaareynta unba hadda dowladda dhexe u joogtaa, wax howlgal oo ay si rasmi ah u shaacisay in ay bilaabayso ma jiro.
Hagaag, ugu dambeyn maamulka Axmaarada ayaa waxay soo saareen saxaafadeed ay ku sheegayaan in deegaankaasi uu ka bilaaban doono howlgal ay ugu magacdareen sareynta sharciga. Maxaa halkaasi ka jira?
Sida muuqata, deegaankan Amxaaradu hadda warkan ay soo saareen ay howlgalka ku baaqayaan waa dagaal, iclaamin dagaal. Waa kan kuu sheegayay oo waxay ku dagaalameen toddobaadkan gudaha Welkeed bay ku dagaalameen oo laga qabsaday ciidanka Amxaarada. Howlgalka sareynta sharciga haddaynu dib dadka ugu celinana waa kii ay dowladdu ku dhawaaqday markii ay Tigreega ay dagaalka ku qaadaysay. Marka kii unbaa wejigiisii saddexaad ama labaad ama afaraad weligiiba wuu socdaay yaad moodaa inuu hadda mar kale uu saaxada soo gelayo. Amxaarada marka dagaalkan hadda ay iclaaminayso iyo war-saxaafadeedkan ka soo baxay ee ay leedahay waxaan bilaabaynaa howlgalkii sarreynta sharciga, waxay ku tusinaysaa uun in dagaalka uu mar kale si rasmiya oo u bilowday ku tusinaysaa wax micno ah hadda ama dagaalkii uu wax ka bedelayo oo uu soo kordhinayo ma jirto hadalka Amxaarada kasoo yeedhay. Waayo meeshii hadda lagu dagaalamay hal toddobaad lagu dagaalamayeyna, toddobaadkan gudihiisa lagu dagaalamayeyna waa laga soo saaray. Iyaguna hadda awood ay dib u keysanayeen oo ay kusoo kordhinayaan furinta hore ee dagaalka ma jirto. Laakiin inay ku dhawaaqaan oo war-saxaafadeedkaa soo saaraan waxay muujinaysaa in dagaalkii mar kale uun si saf ballaadhana uu u bilaaban doono.
Hagaag daawadayaal, Guuleed aad ayuu u mahadsan yahay. Qeybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.